Yaan lagula goyn, beenna laguu sheegin. Qof kaadisayseen, kii maalin erey khaldan ku yidhi, kii commenti kaa caayay, reer Somaliland qof aan geeridaadaasi saamayn oo maalinkii kula dareen noqon muu jirin. Way wada ooyeen toddobadii cishe ee tacsida. Qof aan kula ooyeyni muu jirin, qof aan kula xanuunsani muu jirin, qof aan kula damqani muu jirin, qof aan kula dareenhayn muu jirin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahayow ubad iyo arsaaqad haysiinin qof waliba. Yacnii Hargeysa maalintaa waxay u ahayd maalin madow, Burco waxay u ahayd maalin madow, Boorama waxay u ahayd maalin madow. Dayaxow, haddii xumaan laguu hayo ama xumaan reer Somaliland kuu hayaan, guri walba maalintaa tacsida Xamar taallay, guri wal oo Somaliland way taallay. Maxaa loo odhan waayo Dayax waanu saynaaye, maxaa naga galay? Ma la odhan. Kuwii aad iscaayayseen, inamadii yaryaraa ee aad iscaayayseen, wallaahi oo bilaahi oo talaay, ninka maamo la yidhaha waan aaminsiin kari waaye. Haddana ninkii ay bartaa isla googoosanayeenay dhulka iska taageen buu ahaa. Haddii aan xumaan lagu hayo ama lagu necab yahay, miyaanu kula baroordiiqi lahayn maalintii tacsidaada la laabay ee toddobadii cisho dhammaatay? Ee waxa weeyaan aan murugadu waxay naga baaday markaad halkaas soo istaagteed Shuushu Cabdalle xafladeedii timi aad ka heestay, iyaga oo dadku leeyihiin maxaa uu soo saaray? Kuwii Somaliland lahaabay ahaayeen, ma gabadh baayo asay buu sidaa? Runtaynu ka sheekaysanaynaa. Ma gabadh baayo ma asay buu sidaa haddaanu soo bixin? War xishooda. Maanta laakiin waxaad tiri waxaan ka aarsanayay doofaarka ficilaan baa la cadaabaa doofaarka. Aniga waxaad igu caydeen, anuu hees baan soo qaado, idinkuna hees baa soo qaadeen, maba xuma waaya. Idinku hees baa soo qaadeen, anna hees baan soo qaaday. Waa jawaab, waa su-aal iyo jawaab, jawaabteedii baa soo bixiseen. Waay, hadda aniga waxay igu haysateen axmaar bay biijadiisii doonayaan ayay igu caayeyseen. Runtu waa xanuun, dhagaysta. Waxay igu caayeyseen axmaar biijadiisay rabaan.